Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna ku soo dhawaataan, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo alaaba aad hadaan oo kalete aad nagala socotaan. Waa 26-ka bisha sideedaad, sanadkuna waa 2021-ka. Daawadayaal, qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Waran waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey beesha caalamka oo ku dhawaaqday war lama filaan ah iyo walaac cusub ee hareeyay arrimaha doorashooyinka. Warbixin ayaan idinka haynaa. Nin Soomaali ah oo weeraray safaaradda Faransiiska ee magaalada Daarisalaam iyo shan qof oo weerarkaasi ku geeriyooday. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah kacdoonka Beledweyne oo lagu hadla galay madaxweynaha wakhtigii ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo xildhibaan kashifay siro badan. Xog ayaan idinka haynaa oo aad ku daawan doontaan, daawadayaal, barnaamijkeena Xog Waran. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooblo, isagana war lama filaan ah ka soo saaray xiisadda Beledweyne. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey khasaaraha Al-Shabaab oo maraya 90 dhimashada, tirada dhaawac oo intaasi ka badan iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaan isla egi doonaa. Xiisada ka taagan magaalada Muqdisho iyo Farmaajo oo ku dhawaaqayba in uu tanaasulahayo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan isla egi doonaa magaalada Muqdisho. Iyo daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo bedelay mowqifkiisa arrimaha doorashooyinka iyo war cusub oo maanta uu soo saaray. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Waran. Balse daawade, haddii ay tahay markaad kugu horreysay oo aad soo booqatay Dowladnimo TV, waxaan ku leenahay ha naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha uu hore muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabta la wadaagi karta wix afkaarana qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin, daawadayaal. Aynu guda galno barnaamijka Xog Waran oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, daawadayaal, warbixinta ugu horreyse. Madaxweynaha dalka Tanzaniya ayaa sheegay in shan qof ay ku jiraan saddex sarkaal oo booliis ah lagu dilay dagaal ay la galeen nin hubaysan meel u dhow safaaradda Faransiiska ee magaalada Daarisalaam. Dambibaaraha guud ee Tanzaniya, Simon Sirro, ayaa wariyaasha u xaqiijiyay in ninka weerarka soo qaaday uu ka soo jeedo dalka Soomaaliya. Ilaa iyo iminka ma caddo haddii weerarka oo ka dhacay aagga sida aadka loo ilaaliyo ee xindaabka diblomaasiyiinta uu ahaa weerar markaasi argixisa. Si kastaba, dambibaare Sirro ayaa sheegay in weerarkan ay suuragal tahay inuu xiriir la leeyahay dagaalka jihaadka ee ka socda dalka dariska ee Mozambique, halkaasi oo dalal badan oo Afrikaan ah ay markaasi ku birayaan iskudayga looga adkaanayo kooxda dalkaasi ka dhisan. Iska horimaadka maanta ka dhacay dibadda safaaradda Faransiiska ayaa yimid wax yar uun kadib markii madaxweyne Samiya Suluuxu Xasan ay saraakiisha amniga khudbad markaasi ugu jeedisay qeyb ka mid ah magaalada. Madaxweynaha ayaa goor dambe sheegay in saddex sarkaal oo booliis ah, askari iyo sidoo kale ninka weerarka soo qaaday ay ku dhinteen iska horimaadkaasi. Muuqaallo markaasi lagu baahiyey mareegtada oo aan si dhaba markaasi loo xaqiijin karin ayaa muujinaya albaabka safaaradda Faransiiska ee Daarisalaam nin taagan bannaanka albaabka, iyadoo markaasi la maqlahayo dhawaqa rasaasta. Tviyada laga leh dalka Tanzania ayaa baahiyey muuqaallo muujinaya booliiska oo xidhan jaakadaha aysan xabaddu karin oo isku duwayo wax uu u muuqday markaasi meyd yaalay bannaanka safaaradda, siday markaasi warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Safaaradda Maraykanka ayaa soo saartay digniin amni, waxayna muwaadiniinteeda markaasi uga digtayba inay ka fogaadaan aaggaasi. Iskahorimaadkan ayaa ka dhacay meel aan ka fogeen goobta ay ka dhaceen qaraxyadii bishii Agost sannadii 1998-kii lagu weeraray safaaradda Maraykanka ee Daarusalaam. Dhanka kalena, daawadayaal, war-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa looga hadlay shirki ay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxda golaha wadatashiga qaran, kaasi oo laga soo saaray habraac doorasho oo culays badan wajahayo kadib markii ay ka hor yimaadeen midowda mucaaradka iyo ururka bulshada rayidka. Qoraal markaasi beesha caalamka ka soo baxay ayaa lagu soo dhoweeyey shirkii madaxda dowladda Soomaaliya, kaasi oo markaasi lagu shaaciyey in beesha caalamka ay garaawsan tahay walaaca laga keenay hanaanka doorashada aqalka sare, iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo madaxda dowlad goboleedyada loogu baaqay inay arrimahan wax ka qabtaan si loo taageero hanaan doorasho oo markaasi daahfuran.
Waa hagaag daawadayaal, Dowladnimo TV ayaad weli naga daawanaysaan. Bal iminkaan soo qabanno kacdoonka Beledweyne oo markaasi lagu soo warramayo in uu lugaha la galay madaxweynaha wakhtigiisa kasii dhammaanaya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo xildhibaan markaasi isagu kashifay sira badan. Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo kooxda Nabad iyo Nolol ay ka dambeeyeen kacdoonka ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa markaasi habeenkii Axaddahaa qabsaday koox markaasi la magac baxday Badbaado Hiiraan oo ka soo horjeeda maamulka Hirshabeelle iyo inuu halkaasi uu tago madaxweynaha maamulkaasi, mudane Cali Guudlaawe. Xildhibaan Jindi ayaa sheegay in markaasi laga badbaaday in Beledweyne ay martigelayso dagaal sokeeye, wuxuuna arrintaasi ugu mahadceliyey ugaaska beesha Xawaadlo oo uu sheegayba in uu amar ku bixiyey in aan wax dagaala markaasi lagu dhex sameynin magaalada. Mar wax laga weydiiyey ujeedka uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ka leeyahay ciidamada qabsaday magaalada Beledweyne, ayuu ku sheegay inay tahay in uu muujinayo in Beledweyne ay tahay meel aan markaasi nabad ahayn, islamarkaana uusan ka degi karin madaxweynaha Hirshabeelle, mudane Cali Guudlaawe. Warar hoose oo ay heshay Dowladnimo TV ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in tani ay tahay qorshe cadaadis markaasi loogu saarayo Guudlaawe si liiska musharaxiinta aqalka sare markaasi uga reebo xubnaha aysan rabin Villa Soomaaliya, uguna soo daro kuwa ay markaasi wataan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa kan xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo arrimahaasi ka warbixinayo.
Bismillah, Xuseen, waa mahadsan tahay. Beledweyne waxaan ku tagnay annagoo xildhibaano iyo siyaasiyiin, muxuu ahay, xildhibaano hore iyo ambasador, taliya hole nabad sugidda, rag badan oo muhiim ah oo magac iyo muuqaal beesha ku dhaxlay iyo deegaanka ku dhaxlaan ku tagnay. Muhiimadaan u tagnayna waxay ahayd arrimaha siyaasadeed hadda taagan inaan wax ka dhaxno oon ka tashano. Laakiin nasiib darro horta, Xuseenow, dadku meel hadday wada joogaan quluubtoodana Ilaahay baa og inay isla socoto in kaleente. Hadalkana waa la kala dhihi og yahay oo dadku waa xilli xasaasi ah lagu jiro ah. Waxaa laga yaabaa qofka kelimada uu dhaho inay dhib keento. Matalan, waxaa ka mid ah maalinta marka meesha tagnay, gudoomiyaha gobolka iyo rag badana nala socday. Raggii nala socda oon ku meesha aan ku wada soconay, nin kamid ah xoogaa hadalkiisa odayaashu ay xanaf ka sheegteen. Sidoo kaleente maalintii koowaadan ugaaskeena sharafta badan la kulanay oo aan warbixinta iyo inaan tala u soconno aan u sheegnay, nin annaga naga mid ah wuxuu carab ku dhuftay inaan go'aan wadano oo la keenayo mataqaana madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Taasoo dhan waxay keeneen xoogaa cillad iyo cuqdad bay keeneen. Laakiin xaqiiqatan nabadoonada beesha iyo macal ugaaska oo reerka ugu sarreeya waa dad da'bigoodu yahay sabar iyo inay wax xeeriyaan, aanayna u sahlanayn inay yani wax iska fudud ay dhibsadaan. Waxaasoo dhan markii laga soo gudbay, iyadoo wada hadalkii iyo kulankii iyo qabanqaabadii lagu jiro, unbaa habeen horo waxaa noo yimid, isaan ka warqabno, niman aan aada u tuhunsannahay, saraakiil ah oo aan aad u yani sida wararka la hayo siyaasad un Nabadii Nolol iyo Farmaajo iyo ciddii la socotaba ay wataan oo ku saabsan in meeshaasi Cali Guudlaawe uunan tegin. Kadib markii arkeenay culayska aan meesha saarnay iyo rajada meesha ka muuqata iyo heshiis inuu ka dhex dhici rabo beesha dhexdeeda iyo guud ahaan siyaasiyiinteeda iyo sidoo kale reer Hirshabelle, at least si temporary wax loo dejin rabo, markii arkeena lasoo laba lixaadsaday. Marka hal mar unbaa waxaan ku war helnay ciidamo iyo saraakiil baa gadootay iyo saraakiil baa magacaas la baxday iyo intay ka dhacday, intay ka dhacday. Lakin waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo, hadday noqon lahayd saraakiisha iyo hadday noqon lahayd nabadoonada iyo kulli, waa dad deegaanka ah oo ahl iyo mataqaana de kolley halkaas qabiil oo la wada ogyahay inay gadood ka qabeen gebi ahaantoodaba Hirshabelle iyo qaabkay u dhisantay ah ayay ahaayeen. Walilaahi alxamdu, waxba ma dhicin. Saraakiishuna kuma talagelin marnaba inay wax dilaan ama ay fawdo sameeyaan. Sida muuqato waxay ahaayeen niman mission kooban fulinayay oo madaxweyne Farmaajo taladiisa iyo amarkiisa qaadanayay. Hadda saraakiishu waxay hoos tagaan.
Dhanka kalena, daawadayaal, afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Ibraahim Macalimo, ayaa shaaciyay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, uu shakhsiyan u istaagi doono wax ka qabashada khilaafka ka jira gobolka Hiiraan.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Macalimo, ayaa arrintan ka sheegay kulan ay markaasi shalayto yeesheen Golaha Wadatashiga Qaran iyo beesha caalamka oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Afhayeenka oo si faahfaahsan markaasi u sheegin sida uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu markaasi ku xallin doono khilaafka ka taagan gobolka Hiiraan, hase yeeshee waxa uu qeyb weyn ka noqonaya dadaallo markaasi lagu xallinayo xiisada ka taagan maamulka Hirshabeelle. Dhinaca kale, ila wareedo lagu kalsoon yahay ayaa Dowladnimo TV waxay u xaqiijiyeen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ay markaasi la xiriireen ugaaska beesha Xawaadle, iyagoona markaasi kala hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Beledweyne. Nabadoon Xagar oo ka mid ah odayaasha ugu caansan gobolka Hiiraan ayaa sheegay in xayiraadii ay ciidamada militariga saareen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle markaasi laga qaaday. Si kastaba, odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa ku guulaystayba in ay magaalada ka saaraan ciidamada Jenaraal Xuud, halka kuwii militarigana ay dib ugu celiyeen saldhigyadii ay ka soo baxeen ee gobolka Hiiraan. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan, daabadayaal. Qeybihii dambe ee wararkeena ayaan ku sii siqeynaa. Ugu yaraan, daabadayaal, 90 dagaalyahano oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn xagga cirka oo shalayto markaasi ka dhacday gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, sida uu sheegay taliska ciidamada militariga ee Soomaaliya. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitter-ka ayaa lagu sheegay in duqeyntan lala beegsaday dagaalyahanada Al-Shabaab kadib markii ay qabsadeen deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Maleeshiyaadka Al-Shabaab waxa ay isku dayeen in ay weeraraan tuulada Camaara, waxayna markaasi la kulmeen khasaare aad u badan. Galabta ayaa la qaaday duqeyn xagga cirka oo markaasi lala beegsaday kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay ugu yaraan 90 argixisa, ayaa lagu yiri qoraal markaasi lagu baahiyey Twitter-ka. Ciidanka militariga oo kaashanaya kuwa maamul goboleedka Galmudug ayaa tuulada ka xoreeyey kooxda Al-Shabaab bishii hore, iyada oo mar kale ay weerar argaxiso ku bilowdeen ay ku soo qaadeen. Al-Shabaab ayaa dhankooda kal hore sheegatay in ay dagaalka ku qabsadeen ugu yaraan 14 gaadiid oo ah kuwa gaashaaman, wax yar uun ka hor inta aan markaasi dib loo qabsanin deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale, wararka aynu ka helayno deegaankaasi ayaa waxay noo sheegayaan in markii deegaankaasi laga saaray kooxda ay duleedka ku beegsadeen diyaarad dagaal oo gacan ka siinayso ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta Galmudug, waxaana halkaasi Al-Shabaab ka soo gaaray khasaaro xoog leh. Sidoo kale, wararkaynu ka helayno deegaankaasi ayaa waxay sheegayaan in markii deegaanka laga saaray kooxda ay duleedka ku beegsadeen diyaarado dagaal oo gacan siinayo ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta Galmudug, waxaana halkaasi Al-Shabaab ka soo gaaray khasaare xoog leh. War kooban oo ka soo baxay taliska militariga Maraykanka ayaa lagu xaqiijiyey in ay qaadeen howlgal ay markaasi ugu macdareen isdifaac guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay deegaanka Camaara, waxayna shaaciyeen in qiimeynta hordhac ah ay muujinayso in duqeymahaasi dhacay aysan wax ku noqonin dad shacaba. Ugu dambeynna, daawadayaal, guux ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya mar keliya isqabsaday kadib markii uu soo baxay warar sheegaya in madaxweynaha waqti ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu iskaga hari doono doorashada Soomaaliya. Hubaanti ahaantii, warkan weli si faahfaahsan markaasi looma xaqiijinin, balse mar qura ayuu siyaasad ahaan u galay dalka oo dhan oo aad markaasi dadka u hadalhayaan ilaa iyo markaasi xalay saqdi dhexe. Qaar ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xiriir hoose lala sameeyey ayaa waxay sheegeen inaysan arrintaasi waxba ka sheegi karin run ama been waxa uu yahay. Haddii ay run noqoto in madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ka tanaasulo musharaxnimadiisa, waxay fursad siin kartaa siyaasiyiinta beesha Daarood oo haysta taageero badan dhinaca xildhibaanada wax dooranaya. Durba toosh ayaa lagu ifinayaa xog hoose oo sheegaya in heshiis uu jiro oo Siciid Deni madaxweynaha Soomaaliya 2021-ka loo wado, halka madaxweyne Qoorqoor ama Cali Guudlaawe mid la siin doono ra'iisul wasaare. Wararka kale ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uu dadaal badan ku bixinaya sidii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu u soo saari lahaa uuna u noqon lahaa madaxweynaha xige ee dalka Soomaaliya, waxaana fashilmay dhabarjebintii madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, lala damacsanaa inta uu ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, waxaa jirtay soo jeedin ahayd in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame la siiyo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, balse Deni Ayaa dood ka keenay sida markaasi la tilmaamay, loona arkay nin markaasi aragti fog leh oo hadhow markaasi khilaaf keeni kara. Ugu dambeynse waxaa la sugayaa xogtan soo baxday ah in madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu ka tanaasulay xilka madaxtinimada iyo haddii ay madaxtooyada ka jawaabi doonto. Guud ahaana daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagbaynaynaa barnaamijka Xog Waran oo alabaad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan daawadayaal warkankiisa xigaan ku kulmi doono, waa bahda Dowladnimo TV oo idinleh sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.